Annagu ma noqonayno kuwa Somaliland oo dagaal ku jirta, maxaa la yidhaahdaa, dhinac dagaal kaga bilowda ma noqonayno. Waxaaba dhici kara qaar aan Somaliland aaminsanayn inay maanta halka dukaamo ka furtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeen Arbacaha, bisha Agasna ay sii gelayso 27 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka inagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradka ee KAH ayaa soo jeediyey xukuumadda Somaliland in ay sii wado howlaha lagu beegsanaya markaasi dadka sida sharci darrada ku jooga gudaha Somaliland, islamarkaana waxa uu soo jeediyey inaan lagu ekaanin dadka Oromada ah ee dhanka Itoobiya ka imaanaya oo keliya, ee xitaa ay jiraan markaasi dad meelo kale ka imaaday oo qaarkood ay Soomaali yihiin oo markaasi Somaliland gudaheeda ku nool. Waxaana ay sidoo kale xisbiga mucaaradka ee KAH ay sheegeen in ay xuduudaha Somaliland markaasi ay furan yihiin, cid walbana markaasi ay kasoo gelayso, halis weynna Somaliland ay ku jirto. Haddii waxaan eegi doonaa khatarta uu ka digaya markaa xisbiga mucaaradka ee KAH ee hadda markaasi ka taagan gudaha Somaliland. Iyo saacadihii ugu dambeeyay wadanka Mareykanka ayaa ganafka ku dhuftay ama iska diiday markaasi qorshe ay usoo bandhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan ayay dooneysay inay ku hor istaagto aqoonsiga Somaliland ay ka dooneyso wadanka Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa wasiiro ilaa iyo markaasi afar gaadhaya u dirtay dhinaca wadanka Mareykanka oo ku jiro wasiirka batroolka iyo macdanta, waxaana ay kala hadlayeen dowladda Mareykanka markaasi xilligan inay usoo bandhigaan qorshe ay kaga hor istaagayaan markaasi ama guud ahaanba ay ku diidayaan inay Somaliland la aqoonsado, iyagoo siinaya markaasi wax walba oo Mareykanka uga baahan yahay. Waxaana ay hordhigeen in macdanta ku jirta Soomaaliya xeebaheeda oo dhan markaasi in Mareykanka uu la wareego, islamarkaana uu joojiyo qorshaha uu ku aqoonsanayo Somaliland. Haddaba arrinkaas ayaan eegi doonaa iyo xilligan dowladda Soomaaliya oo tallaabo walba u qaadaysa sidii Somaliland ay uga hor istaagi lahayd inay aqoonsi ka hesho wadanka Mareykanka. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida oo amnigeeda markaasi aada looga deyrinayo, iyadoo la tilmaamay in magaalada aan xilliga habeenka markaasi la mari karin goobaha qaar, islamarkaana ay dad caanka ah markaasi gudaha deegaanka Soomaalida iyo magaalada Jigjigaba ay waxyeelo xun markaasi kasoo gaadhay, qaarna ay ku dhinteen markaasi gudaha magaalada caasimada ee Jigjiga. Haddaba caawa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa gudaha magaalada markaa qeybo kamid ah tegey. Waxaan eegi doonaa wararka markaasi ka imaanaya magaalada Jigjiga iyo dowladeegaanka Soomaalida oo xaalad aada u adag wajahaya, xilli uu fariin usoo diray markaasi iyo weliba wafdiba madaxweynaha deegaanka Soomaalida dhanka Somaliland, isagoo doonaya in Somaliland ay ka qayb qaadato ama guud ahaanba ay xilligan badbaadiso xukunkiisa. Haddaba maxay ka badbaadin doontaa ama maxay kala qaban doontaa Somaliland ayaan eegi doonaa Mustafa Cagjar oo la ogaa markaasi halka uu Somaliland mariyey ama dagaalka uu markaasi la galay. Iyo waxaan eegi doonaa ciidamada wadanka Turkiga ayaa waxaa markii ugu horeysay ay iska xaadiriyeen furimaha hore ee dagaalka. Waxaa tani ay muujineysaa guud ahaanba in Turkigu uu doonayo in Soomaaliya uu kasii arrimiyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi istusaya xilligan in Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti dheer sii joogi doono gudaha Soomaaliya. Haddaba Turkigu qorshe toosa ayuu bilaabay saacadihii ugu dambeeyey oo uu kaga qeyb qaadanaya dagaalada ka soconaya gudaha Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey saraakiil sarsare oo kamid a ciidamada wadanka Turkiga ayaa tegay furimaha dagaalka, waana markii ugu horeysay ee Turkiga oo dhowr iyo toban sano Soomaaliya jooga uu tegayo furimaha dagaalka. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo kamid a madaxda mucaaradka ee markaasi iyagoo hadda guud ahaanba rajeynaya inay tartamaan ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha uu qaaday ama tallaabada uu qaaday ay tahay mid Soomaaliya dib ugu celineysa dhibaatooyinkii ay soo martay. Iyo dhinaca kale magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub waxaa isugu soo baxay saxafiyiinta halkaasi ku nool, iyagoo u baroor diiqaya saxafiyiintii lagu dilay wadanka Falastiin, iyo guud ahaanba in ay fariin u diraan markaasi dunida, iyagoo sheegay in waxa uu sameynaya markaasi taliska gumeystaha ee Yuhuudda markaasi inuu yahay mid aada markaasi wax looga argagaxo loogana yaqsado markaasi ay tahay, iyadoo lagu tilmaamay ama guud ahaanba hogaamiyihii ugu doqonsanaa ee caalamka soo mara ayaa noqday markaasi hogaamiyaha Jarmalka, kadib hadal lagu maadsanayay ilaa iyo hadda oo kasoo yeedhay oo xitaa Yurubiyaanka kale markaasi ay la yaabeen saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada.
Aan ku bilownay, waxaa xisbiga mucaaradka ee Kaah waxaa guud ahaanba uu soo jeediyey in tallaabada ay qaaday markaasi maanta xukuumadda Somaliland ee lagu bartilmaameedsaday qaybo kamid dadka markaas soo galootiga ah ee sida sharci darrada ku jooga gudaha Somaliland in tallaabadaasi lasii wado, iyadoo sidoo kale gudoomiyaha ama barasaabka gobolka Maroodi Jeex uu sheegay in dhibaato weyn ee markaasi Oromada iyo dadka soo galootiga ay ku yihiin Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa keliya aan ku koobin dadka soo galootiga sida sharci darrada kusoo galay Somaliland, kuwa Oromada basa ay markaasi ku kooban yihiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qaar badan oo kamid a markaasi dadka soo galootiga ah in ama sharci darrada ku jooga Somaliland gudaheeda in ay markaasi yihiin ama ay kamid yihiin qaar xitaa aan aaminsanayn qadiyadda Somaliland iyo gooni isutaageeda, iyagoo Somaliland markaasi nacayb fara badan u qabana ay Somaliland gudaheeda markaasi dukaamo uga furan yihiin. Waa si hadalka u dhigtay markaasi xogeyaha dhinaca markaasi warfaafinta ee xisbigaasi. Waxaana ay sidoo kale sheegtay markaasi guud ahaan gabadhaasi u hadashay ama mas-uuliyaddaasi markaa u hadashay xisbiga mucaaradka ee Kaah in xukuumadda Somaliland xuduudaha Somaliland ee furan ay wax ka qabato, tallaabo toosna markaasi ay qaado oo arrimahaasi wax looga qabanayo. Haddaba Somaliland waxaa ku nool markaasi dad fara badan oo meelo kala duwan kasoo jeeda oo caalamka kala imaaday. Waxaa jooga Somaliland Bangaladesh markaasi dad ka imaado aada u tiro badan oo meelo kala duwan ka shaqeeya, kuwa Yaman ka imaaday oo ka shaqeeya, kuwa markaasi Bakistan ka imaaday oo aada u badan oo sidoo kale iyaguna ka shaqeeya, kuwa markaa Kenya ka tegay iyo Afrikada kale markaa oo iyaguna aada u badan, Uganda iyo meelo kaleba, iyadoo Somaliland markaasi loo wada shaqa doontay. Waa Somaliland oo ah dal aan la aqoonsanayn, islamarkaana guud ahaan baana kamid ahayn wadamada caalamka. Wadamada dadkooda ay usoo shaqa tegayaanna waa wadamo la aqoonsan yahay, qaarkood nuclear ay haystaan oo ay kamid yihiin markaasi wadamada caalamka ugu waaweyn, haddana usoo nolol raadsanaya markaas Somaliland. Haddii la aqoonsadana halkee ayay gaari doontaa ayaa la isweydiinayaa. Haddaba waxaa marwada u hadashay markaa xisbiga Kaah ay sheegtay in guud ahaanba ay tallaabo qaado xukuumadda Somaliland oo xuduudahan furan ay khatar weyn ka wajihi karto Somaliland, dadkana loo adeegsan karaya markaasi kuwo dhibaateeya Somaliland oo looga faa-iideysan karaya guud ahaanba xilligan markaa qaarkood nacaybka ay Somaliland u qabaan, qaar kale markaasi inay ajaanib yihiin oo ay markaasi tallaabooyin qaadi karayaan oo aanan markaasi daljacayl iyo arrimahaasi aynan markaa iyagu waxba ka ogeyn oo waxay doonaan markaasi ay sameyn karayaan, kuwana duruufta looga faa-iideysan karayo sida Oromada oo kale oo iyaguna markaasi la askareyn karayo. Waana waxaa hadda haysta markaasi Puntland oo qaar badan oo kamid a markaasi Oromadii qulquleysay ee loo maleynayay inay ka tahriibayaan oo ay Yaman aadayaan markaasi ayaa buraha looga yeedhay oo lacaga markaasi loo ballan qaaday. Waana qaar badan oo kamid markaa dadka ka dagaalamaya hadda buraha Calmiskaad waa Oromadii. Marka waxay soo jeediyeen xisbiga Kaah in tallaabadaasi lasii wado. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa wadanka Mareykanka tegay markaasi xubno wasiire ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socday. Waxaana xubnahan la sheegay inay dowladda Mareykanka kala hadlayeen ama ay u dhiibtay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshe ay dooneysay inay ku hor istaagto aqoonsiga Somaliland, maadaama hadda Mareykanku uu aada ugu sii dhowaanayo in Somaliland uu aqoonsado. Dowladda Soomaaliya ayaa istiri markaa tallaabadii ugu dambeysay balqaad, maadaama tallaabooyin hore oo ay qaaday ay fashil ku dhammaadeen. Waxaana hore ay u qabsatay markaasi qareeno iyo shirkado markaasi lacago malaayiin markaasi doolar ay siiyeen, half milyan markaasi doolarka Mareykanka ay siiyeen oo waxba aan u qabanin, islamarkaana hor istaagi kari waaya aqoonsiga Somaliland. Haddaba wasiir ayaa la diray, lacago fara badan lagu kharash gareeyey, waxaana ay la fadhiisteen qeybo kamid ah markaasi dowladda Mareykanka, waxaana ay u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay diyaar ula tahay wax walba oo ay u baahan yihiin, ayna kasoo laabtaan xilligan guud ahaanba arrimaha Somaliland iyo la heshiiskeeda. Waxay usoo bandhigeen in macdanta ku jirta markaasi xeebaha Soomaaliya Mareykanku uu si shuruud la-aana markaasi ku qaato muddo 100 sano ka badan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ku wareejinayaan wax walba ay uga baahan yihiin Somaliland gudaheeda iyo dekada iyo sidoo kale saldhigga Mareykanku uu u baahan yahay magaalada Berbera uga baahan yahayna inay siinayaan ayay u ballan qaadeen wasiiradaasi iyo guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba Mareykanku arrinkaasi waxaa la tilmaamay in guud ahaanba uu dhegeysan kari waayey sheekada ay wadaan Dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha sheeko gadmaysa oo ka gadantay markaasi Mareykanka. Waxaana uu tilmaamay in qorshahani uusan ahayn mid hadda soo bilowday ee uu ahaa mid muddo soo taxanaa, iyagoo la ogayay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida hadda markaasi ay kooxihii argagixisada ahaa iyo caalamkii oo dhan markaasi uga niyad jabay, kooxahaasina ay dib ugu soo kaceen. Ayaa waxay ka hadlayaan markaasi meel kumanaan kilomitir u jirta. Waxaana la weydiiyey markaasi dhowr su-aalood oo kooban wasiiradii halkaasi loo diray, waxaana qeyb ka ahaa markaasi: miyaad wax tala ah ku leedihiin guud ahaanba Somaliland iyo arrimaheeda? Miyaad markaasi fulin karaysaan heshiis aad la gashay markaasi dowlad kale? Miyaad ka fulin karaysaan Somaliland gudaheeda? Waxaa wasiiradan ay sheegeen in sharci ahaan ay fulin karayaan oo ay markaasi fulin karayaan sharci ahaan, balse awood ahaan ay markaasi keenayso inay kala hadlaan Somaliland, Somalilandna ay arrinkaasi iyaga dhexdooda ay kasoo heshiinayaan, balse Mareykanka uu isagu dibadda ka ahaado intay markaasi ka heshiinayaan ama aan ka heshiinayno ay markaa hadalka u dhigeen. Balse su-aalaha la weydiiyey kama aysan jawaabin. Waxaana ay guud ahaan Mareykanka la tilmaamay inuu ganafka ku dhuftay oo uu iska diiday markaa arrinka ay ula tagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay ka codsadeen in Mareykanka uu dibadda ka joogo arrimaha gudaha ee Soomaalida, iyagana markaasi ay xalisanayaan wixii markaasi heshiisana ay iyaga markaasi diyaar u yihiin inuu la galo Mareykanka. Somaliland dagaal adag ayaa la wadaa, halka ay wax marayaana lama oga, balse wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan markaasi waxaa loo soo jeedinayaa inay tallaabooyin dheeraada qaadaan oo Somaliland oo dhan markaasi xilligan dagaalka la wada galo, shacabku markaasi ay banaanka usoo baxaan oo ay muujiyaan guud ahaanba in ay qadiyadani tahay markaasi qadiyad shacab oo ay tahay markaasi qadiyad dowladeed ee ay tahay qadiyad shacab, shacabkana markaasi ay yihiin cidda baawarka ama markaasi awoodda iskale. Dhinaca kale, waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida laga deyrinayaa ammaanka magaaladaasi Jigjiga, iyadoo la ogyahay in xaalado kala duwan ay dowladdeegaanka Soomaalida ka taagan yihiin. Haddana waxaaba laga deyrinayaaba magaaladii caasimada ahayd ee Jigjiga. Waxay dadka markaasi degan caasimada ay sheegeen in gobolka marka uu dhaco aanan laisku socon karaynin magaalada gudaheeda, islamarkaana ay kooxo iyo sidoo kale ay kusoo badanayaan burcad markaasi gudaha magaalada joogta, oo qaarkood markaasi dadka ay kow ka siinayaan ama ay dilayaanba. Waxa ay wararku tilmaamayaan in qaar badan oo kamid a aysan xitaa ahayn markaasi Soomaali oo ay yihiin markaasi qowmiyadaha kale, islamarkaana ay magaaladii markaasi Jigjiga ahayd meel laga maray la la-yahay, iyadoo la ogyahay qowmiyadahan markaasi Axmaarada iyo Oromada ama meelaha kale ka imaanaya, Bishaangulka iyo meelaha qowmiyadaha kale ka imaanaya, in magaalooyinkoodii caasimadaha ahaa la dhisayo, cid cid markaasi eegi kartana ayna jirin, oo habeenkii xitaa haddaad labada ama markaas saqda dhexe aada socoto aan cidina markaasi kula hadlaynin, oo ay laamida markaasi dhexbartankeeda ku sheekaystaan, halka magaaladii Soomaalida ee Jigjigana looga guuraya markaasi dad meelo kale ka imaaday oo ay markaasi ka qeyb yihiin qowmiyadaha markaasi deegaanada kale. Haddaba Mustafa Cagjar ayaa la tilmaamay in guud ahaanba uu u muuqdo inuu baarka u fidhayo qowmiyadihii kale ee dalkaasi Etoobiya, isagoo sidoo kalena xasuuqayo oo dhibaato u geysanaya dadka deegaanka Soomaalida u dhashay. Nolola lama hayo oo markaasi xaaladii ugu xumeyd ayay dowladdeegaanka Soomaalida uu wajahaya. Dhalinyaradiisii shaqo ma jirto, kuwii shaqeynaya markaasi xaalad adag bay iskaga jiraan, oo wadankii musuq maasuq iyo dhibaata markaasi hadhaysay. Ciddii hadashana xabad ayaa markaasi loogu jawaabayaa ama guud ahaanba lagu dilayaa. Xaaladda dowladdeegaanka Soomaalida aad ayaa markaasi looga deyranaya xilligan, iyadoo ilaa iyo hadda odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka ee deegaanka Soomaalidaba ay ku sugan yihiin Addis Ababa. Abiy Axmed waxa uu isugu dhejinayaa markaasi Mustafa Cagjar, waa u dhaga nugul yahay oo wixii markaasi uu ka dalbado hore ayuu ka sameynaya. Sidoo kale qowmiyadaha kale dalkaasi Itoobiyana waa uu barbaarinayaa, oo waa nin markaasi ay ku dheertay axmaarnimada iyo markaasi Etoobiyanimada iyo Oromonimada iyo qowmiyadaha kale wadankaasi Etoobiya, balse aan Soomaalida u jaxanjaxaynin. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambe markaasi lagu arkay furimaha hore ee dagaalka ciidamada wadanka Turkiga. Turkiga ugu dambeyn uu soo qadimay, waxaana iskeenay markaasi furimaha, waxaana uu dareemay in guud ahaanba haddii sidan lagu sii jiro in saaxiibkooda ugu dhow ee hadda markaasi ay wataan ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka bixi doono. Taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Sahal Cabdulaahi Cumar iyo taliyaha ciidamada Turkiga ee saldhigga Turkisom Jenaraal Sabahidiin Kalkan ayaa gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. In saraakiisha Turkiga ee Soomaaliya jooga ay furimaha dagaalka tagaan ma ahan wax dhici jiray, laakiin maanta ayaa la arkay taliyaha ugu sarreeya Turkisom oo Shabeelle markaas ama Shabeellaha Hoose tegay. Saraakiisha xoogga iyo kuwa Turkisom ayaa kulamo gaar ah la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ciidamadu ay ku diyaarsan yihiin ama guud ahaanba lagu diyaarinayo dagaalka ay kala hadleen markaasi guud ahaan ciidamadaasi booqday, ay una sheegeen howlgal cusub inay isku diyaariyaan. Sidoo kale waxay booqdeen isbitaalka markaasi dhismihiisu uu socdo ee deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waana markii ugu horreysay ee saraakiisha Turkisom lagu arkayo jiidaha hore ee dagaalka. Turkiguna hadda qorshe weyn ayuu wadaa oo uu doonayo inuu ku xoojiyo markaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii mar kale kooxahani ay weerar soo qaadaan, waxa uu Turkigu dareensan yahay in halkiisa loogu imaan doono Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu halis weyn wajahayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.